Here, it was the support of the government, the support of the people that came together to control the fire, to not spread the other parts of the city.
Markii uu dabku qabsaday halkan suuqa Waaheen, iyadoo taageero laga helayo dowladda, iyadoo ay dadka iyaguna taageerayaan, ayaa halkan la iskugu wada yimid si dabka loo xakameeyo si aanu ugu fidin qaybaha kale ee caasimadda.
If you stay with us in the afternoon, you might see so many different volunteers coming to provide food for the soldiers, to help and support all affected businessmen and women.
Haddii aad nala joogi lahaydeen gelinkii dambe ee maalintaasi, waxaad arki lahaydeen dad aad u badan oo si mutadawacnimo ah isku soo abaabulay oo raashin u qaybinaya ciidamada kala duwan ee shaqada ku jiray si ay u caawiyaan una taageeraan dhammaanba dadkii uu saameeyey dabku ee iskugu jiray ganacsatada ragga iyo dumarkaba lahaa.
Sometimes when I'm here, it's like I don't have much words to say because I'm heartbroken. I've been here that night and I have seen the tears of my people. I remember this market a few days ago, this beautiful place, a place where people were making money.
Mararka qaarkood marka aan halkan joogo ma garanayo kelmado badan oo aan idhaahdo oo aan ku cabiro dhibaatadii halkan ka dhacday, sababtoo ah waan muraara dilaacsanahay oo qalbiga ayaa jabay. Habeenkaasi dabku qabsaday suuqan halkan ayaan joogay. Waan arkayay ilmada ka qubanaysa dadkayga. Waxaan xasuusanahay in suuqani maalmo ka hor uu ahaa meel camiran oo qurux badan oo ay dadku ku shaqaysanayaan si ay dhaqaale uga soo saaraan.
But today is a place where any human being cannot look or see or I don't know how to describe. Sometimes I lost words.
Balse maanta waa meel dambas noqotay oo aan qof kastoo bini aadam ihi indhihiisa ku eegi karin. Mana garan karo waxaan ku qiyaaso arrintan oo mararka qaarkood hadalka ayaaba iga kala lumaya naxdinta awgeed.
Thank you for coming. But we can't wait because we have to establish so many temporary markets so that the life, the economic circulation can restart.
Waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadeen, laakiin ma sugi karno, sababtoo ah waxaannu doonaynaa inaannu diyaarinno suuqyo badan oo ku meel gaadha si ay dadku ugu sii shaqaystaan, dibna ugu soo ceshadaan noloshii iyo ganacsiyadooda, iyo inuu dib u bilaabmo dhaqaalihii wareegaya ee suuqu.
Already we identified about six locations, and those temporary markets will be established soon. With the support of the central government, and I thank my minister, the Minister of Interior, who have been with us since that day tirelessly.
Waxaa noo calaamadsan lix goobood oo ah gudaha caasimadda Hargeysa, waana suuqyo ku meel gaadha ka samayn doono, kuwaasi oo si degdeg ah loo bilaabi doono diyaarintooda, iyadoo aanu taageero ka helayna dowladda dhexe ee Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo xilli walba halkan nala joogay laga soo bilaabay ilaa maalintaasi, si aan daal lahaynna noola shaqaynayay.
The president, everybody in the government is spent. Nobody goes to his office. We are all here to do together.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo qof wal oo ka mida dowladda, iyadoo ilaa maalintaasi iyo markii dabku qarxay aanay cidina u shaqo tegin xafiisyadii dowladda, oo dhammaanta ayaannu halkan wada joognay si aan wax u wada qabanno.
We hope the international community also to do with us, to rebuild the market, to help the affected business women and men, and to not say much. We take you inside so that you can look around, you can see in your eyes, and then you can report back to the world.
Waxaannu rajaynaynaa in beesha caalamku ay sidoo kale iyaduna wax nala qabtaan si dib loogu dhiso suuqan iyo sidii loo caawin lahaa dadka ganacsada ahaa ee uu saameeyey dabka suuqa burburiyey. Wax intaasi ka badan ma odhan karo. Waxaan idiin kaxayn doonaa gudaha suuqa gubtay si aad u soo kormeertaan oo indhihiinna ugu soo aragtaan, kadibna wixii aad aragteen aad dib u gudbisaan uguna warbixisaan adduunka intiisa kale. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa.